Jacayl dartii markaan u ooyey horta berigii hore dee Ilaahay war jecele jacayl iyo waxaa dee nin iska fiican aadna ma ahayn, laakiin saaxiib jacaylka marka la isguursado imuu jacaylku yimaadaa. Xaaskaygana ooyey saaxib, waana ooyey saaxib. Waa kaa saaxib. Ani hurda habeen ma seexdo, adunbay hor jooge, harad baan ku qabaa adiga, haye ilaac baad ii tahay aniga. Arrintaas iga badan saaxiibe, heesta waa qalde.
Halo.
Yuusuf, waan ku salaamay saaxib.
Aad baan kaaga qaaday, maxaa haysaa macalin?
Alxamdulillah wallahi saaxiib, ma warka keen?
Wallahi waan kuu fiicanay saaxiibo, dhankaaga?
Aad baan fiican saaxiib, $5 baan kuusoo qalday niyo maqribkii.
Wallahi.
Wallahi ii soo celi saaxiib, adoo raalli saaxiib.
Waan kaaga soo badiyaa.
May, waxaan dee aan kugu soo qalday, ii soo celi.
Dee meyaa kaaga soo badiya, waad u qalantaa abti.
De wahaye, gacanta ii buuxi wey, gacanta ii buuxi, 100 soo daa 100.
Weli xabsi ma lagugu xidhay?
Haa, waa laga xidhay xabsi.
Waay.
Surwaalka ugu qaalisan, surwaalku waa lacag wuxuu ku fadhiyaa $30.
Bal igu yar noqo.
30 buu ku fadhiyaa $30.
Surwaalka oo keliya?
Surwaalka oo keliyaat.
Waay.
Caasimadda Muqdisho kasoo iibsay. Aan waxaan ka cabsadaa baasha bisada la yidhahan ka cabsadaa niyo bisada.
Bisadahan ag joog jooga.
Bisada naag jooga adduunka ku neceb rajinaya waa laastigii.
Waay.
Waa xabad u dambeysay.
Waay.
Xabad yar waxaan fiican ba rajaynaya.
Maanaa kuusoo qaadan saada?
Maanaa qaadanayso.
Waay.
Gamcaas
Si wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhantii bay meel kasta joogtaan barnaamijkeena Kaftan iyo Weydiimo oo markaasi bisha barakeysanada Ramadaan aad si toosa ugala socoteen. Markani waxaa noo martaa ciyaartooygii Xamse Curiye, ciyaartooygii ugu dambeeyay ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka Somaliland. Xamse, aad baan kaaga mahadcelinaa sad waqtigaaga noo siisay. Soo dhawo marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle, dhammaan ummadda muslimiin Ramadaan kariim. Saaxiibka Abubakar, aad baad mahadsan tahay, iyo saaxiibkay iyo TV-ga caalamiga Cable TV, waan ku dhaway saaxiib.
Way kolley dee barnaamijyo badan oo ciyaaraha ka qayb gashay, barnaamijkan makaagii ugu horeeya maadaama dee kaftan yahay iyo weydiimo?
Dabcan haa, waa barnaamijkii ugu horeeyey, inkastoo baalaan gaargaar u ciyaari jiray, laakiin barnaamij marka la qabto kale waa kii ugu horeeyey.
Maxaad ka filanaysaa?
Waxaan ka filanaya inay ii jilcaan.
Kolley waa iska kaftan. Su-aalna anaa kusoo qaadi doonaa, midna adaa qaadan doonaa.
Okay.
Ta koowaad anaa kusoo qaadi doonaa. Weli xabsi ma lagugu xidhay?
Haa, waa laga xidhay xabsi.
Waay.
Weliba niyow xabsi lagu xidhay maba badnee, waa laba iyo saddex jeer.
Waay.
Weliba ma habeen dar Ilaahay weligeen iyadoo la xidhin anaa saldhigaaga mara daloodho ayaa iska yidhi weligeen lama xidhin ba.
Waay.
Dee habeen ku xigayba oo ku jiray.
Waay, ma qalqaali bay talo mise?
Niyow may qalqaali maahay saaxiib, laakiin kubadda waxaan koox laba kooxood isleynaya.
Waay. Waay.
Habeenaan kubadda kasoo baxay ayaan dhex galnay xaajidii baa daba dhigatay dee anna waan daalinayo, waan carray intii karaankayga waddo dheer.
Waay. Ood goosatay.
Luuq dheer baan maray saaxiib, gaadhiga ku habboonaad dee.
Waay.
Marka wallahi markii dambe waan iska istaagay saaxiib, waan isdhiibaa, waan isdhiibay.
Waay, su-aasha ku xigta aduu inoo qaad marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hees haddii 100 jeer ku ceshatid, hees haddii aad 100 jeer ku ceshatid aanad ka caajisina la wadaag.
Waay.
Iyo horta markaad wixii aad hayso way kaa cararayaan marka meel soo hor fadhiisato.
Waay. Waay.
Laakiin anu heesaa waxaan jecelahay La Fooleysiisaan jecelahay.
Waxaa tahay qofkii saddexaad ee barnaamijkan ku martiyee La Foola yidhahda.
Haa, La Foole wuxuu saa saxdu soo qaadaa.
Maxaad naga xusin kartaa mise kabarada gulisay?
May, iska weliloobay, laakiin mar kale insha Allah.
Waay, waayahay, barnaamijkan iskaga socon doona su-aasha ku xigtay inoo soo.
Waxaa soo baxay qof caan ah oo aad aaminsan tahay inaanu qalmin inuu caan noqdo, ma jiraa?
Ma jiro.
Wuu jiraaye.
Waay.
Ninkaasi waxa weeye
Waay.
Ninkaasi waxa weeye nin la idhaahdo maxaan la kaftamee Xamaam, ninkaas odhan karaya.
Uma qalmaba.
Uma qalmo caanime xaas.
Waay.
Ya, ninkaas odhan karaya.
Waay. Haddaan kusii socono barnaamijkeena, su-aasha xigtay noo qaaday. Labiskaaga hadda xidhan tahay sheegay baa ugu qaalisan.
Surwaalka ugu qaalisan.
Waay.
Surwaalka ugu qaalisan, surwaalku waa lacag wuxuu ku fadhiyaa $30.
Bal igu yar noqo.
30 buu ku fadhiyaa $30.
Surwaalka oo keliya?
Surwaalka oo keliyaad.
Waay.
Caasimadda Muqdisho kasoo iibsay.
Muqdisho?
Muqdisho.
Aad baan uga salaamaya xaggan.
Aad dhammaan reer Muqdisho, Ramadaan Kariim.
Su-aasha xigtayna soo qaadi doona. Waa kuma walaalaha qofka aad ugu jeceshay?
Walaalahay inkastoo daan wada jecelahay, haddana walaalahay waxaan u jecelahay Maxamed Cabdiqaadir Axmed. Qaybta ragga ninka noogu yima uga jecelahay.
Waay, adigu ma xagga dhexaad ku jirtaa mise?
Anugu may, waxaan ku jiraa xagga inamada ka labaad baan ku jiraa.
Labaad baa tahay?
Labaad baan ahay.
Waay, su-aasha xigtaadu inoo soo qaad marka.
Nambarkan kugu sheegi doono qaraac kuna dheh $5 baan kuu soo khaldire, ii soo celi. Maba qaraaca.
Lamba qaraac.
Dadka wada socdeen kama saxin kaliya.
Halo.
Yusuf, waan ku salaamay saaxib.
Aad baan kaaga qaaday, maxaa haysaa macalin?
Alxamdulillah wallahi saaxiib, ma warka keen?
Wallahi waan kuu fiicanay saaxiibo, dhankaaga?
Aad baan fiican saaxiib, $5 baan kuusoo qalday niyo maqribkii.
Wallahi.
Wallahi ii soo celi saaxiib, adoo raalli saaxiib.
Waan kaaga soo badiyaa.
May, waxaan dee aan kugu soo qaldan, ii soo celi.
Dee miyaa kaaga soo badiya, waad u qalantaa abtiye.
De wahaye, gacanta ii buuxi wey, gacanta ii buuxi, 100 soo daa 100.
Waay, si wanaagsan.
Haye.
Waay, inta haddaan kaga imano barnaamijkeena iska socon doonaa, bal su-aalaha marka hore ka filisay iminka.
Niyo weli su-aalda dhagaxa mu aragba.
Waay. Soosaadkii baad leedahay.
Waxaan leeyahay soo adkay su-aalahan soo adkay, laakiin marka hore waxaan yidhi su-aalo yar fudud baan doonaya baan yidhi.
Waay.
Laakiin waan eegnaa.
Waay, su-aasha xigta noo.
Goorma ayay ahayd markii aad jacayl dartii weydi?
Waay.
Jacayl dartii markaan u ooyey, horta berigii hore dee Ilaahay war jecele jacayl iyo waxaa dee nin iska fiican aadna ma ahayn, laakiin saaxiib jacaylka marka la isguursado imuu jacaylku yimaadaa. Xaaskaygana ooyey saaxib, waana ooyey saaxib.
Waay.
Waa kaa saaxib.
Markaa guriga ka hor baa mise kadib?
May, guriga iminka hadda niyo.
Iminka.
Waa intan gurigaan leeyahay saaxib.
Waay, aad baan ugu salaamayna, waxaa la yidhahay isku kii barakeeyo.
Masha Allah saaxib.
Aad baan. Waay, su-aasha xigta xagga naga soo qaaday. Haddii aan ku dhaho hal hees noo qaad, teebad noo qaadi lahayd?
Waxaan qaadi lahaa, inkastoo Rabadaan tahay dee, laakiin Codkaysa maaha.
Bilaa music, codkaaga.
Dadkaygana waxaa leeyahay committee ilaaliya.
Waay, iga soo daa rawxila.
Waxaan qaadi lahaa
Hal hees inoo soo qabo.
Baleysiga iga baxsadeenba.
Waay.
Waxaan qaadi lahaa heeshii.
In yaroo macalaha ahaat.
Haddad xasuusin waan ku qaaday caadi.
Tahayno xaggaasaan isku fiicna.
Hani hurda habeen ma seexdo, adunbay hor jooge, harad baan ku qabaa adiga, haye ilaac baad ii tahay aniga. Arrintaas iga badan saaxiibe, heesta waa qalde.
Dadka maxaad leedahay?
Waa kafta magaade runaa ka dhiganna, heestaas kuma fiicnine.
Waay, ma la odhan kara xagga dambe baa la soo karaad?
Haa, ni heestaas ugu adkay horta. Xagga heestaas kuma fiicnin saaxiib.
Waay.
Tan waxaan jiinayaa waa laastigii.
Waay.
Waa xabad u dambeysay.
Waay.
Xabad yar waxaan fiican baan rajeynayaa.
Maanaa kuu soo qaadan saada?
Maanaa qaadanayso.
Waay.
Gamcaas kama saxaniyo.
Waad iska
Nala wadaag xawayaan aad si weli uga cabsatid.
Waay.
Wallahi niyow, aan waxaan ka cabsadaa baasha bisada la yidhahan ka cabsadaa niyow, bisada.
Bisadahan ag joog jooga?
Bisada naag jooga adduunka ku necbay.
Waay.
Haddii markaan kalluun cunayo amba wax cunayo ay hoosta iga soo galaan taabtaan, miiskan daadiya badan doono ya. Markaan waxaan odhan karaya xawayaanka.
Berberana waad joogtay?
Berberana joogo way dhibta wallahi. Kalluunka markaan cunayo iyadaa iga hor cuntaba.
Saan kolba in yar ugu turturo u jeejeedinayo. Markaa bisadan odhan karaya xayawaanka igu darankaa wey.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan uga barnaamijkeena Kaftan iyo Weydiimo. Kole Xamse Coraya wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda sida weyn uga jawaabay su-aalahan. Saaxiib, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Saaxiib, aad baa mahadsan saaxiib, adiga Horn Cable TV ba mahadsanyi saaxiib.